Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la qiray in awood ciidan uu u diyaarsanayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha ee xafiiska madaxweynaha ka socda. Qaramada Midoobay oo ka shirtay xaaladda adag ee ka taagan Boosaaso iyo xogtii ugu dambeysay ee reer Boosaaso ay ku waabariisteen oo aan idiin soo gudbin doono. Axmed Madoobe oo isbeddel ku sameeyey doorashadii uu ballan qaaday, islamarkaana kuraas yar ku bilaabaya furitaanka doorashooyinka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay ee iyaduna la xiriirta in wadahadal uu dhex maro Saciid Cabdulaahi Deni iyo Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano oo ay adag tahay xilligan, xilli Jenaraal Maxamuud uu qarxiyey sir badan oo la xiriirta koox uu ugu magacdaray Aaranjaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo janaalkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Waa Jimco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha Disembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarnay warar soo baxaya ayaa muujinaya in Madaxweyne Farmaajo uu awood ciidan oo xooggan u diyaarsanayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu doonayo inuu ka takhaluso gebi ahaanba, islamarkaana xilka ka tuuro, iyadoo uu soo baxayo shaki aada u xooggan oo salka ku haya in qaar ka mida golaha midowda musharaxiinta ay doonayaan inay helaan kursiga ra-iisul wasaaraha uu ku fadhiyo 2 sano oo dheeraad ahna Madaxweyne Farmaajo xafiiska inuu joogo uu ogolaan kara. Farmaajo waxa uu ku howlan yahay abaabul ciidan iyo dagaal ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Rooble, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal dhinacyo badan taaban iyo ku daawacay boggiisa Facebooka. Mar wuxuu ka hadashiiyey nin dhiiran oo isagoo garaadihii ciidanka xiran aflagaado ku dhoobay ra-iisul wasaaraha, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale abaabulay guddiga doorashada, isagoo diidan in la bedelo xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa xigay shirkii dhoolatuska ahaa ee saraakiisha ciidamada ee waddooyinka loo xiray si loo baajiyo shirkii golaha wasiirada. Waxaa intaasi dheer dacaayadda ay CPP baraha bulshada ka wadaan ee Rooble ku wajahan. Waxaa xusuus mudan in Saadiq John markii uu muddo kororsiga ka hor yimid uu Farmaajo garaadihii ka xayuubiyey, weerarna ku qaaday, laakiin uu hadda leeyahay wiilka taliyaha ah lama taaban karo. Waxaanse la yaabay markii aan arkay madax iyo saraakiil ciidan oo kuwii Rooble la xijin jiray ah oo gumeyntiisa u durbaantumaya. Waa ra-iisul wasaaraha in la gumeeyo ayay aad iyo aad uga shaqaynayaan xubnahan oo horey lala xiriirinayay dhinaca Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo doorashada si loo toosiyo ma ogola, shirka looga hadlayo in la saxana wuu diidan yahay waxa doorashada la xidhiidha, wuxuuse garab ka haystaa inta diidan in doorashada la saxo. Rooble waxaan leeyahay sharciyad ayaad haysataa, taageerada shacabkana waad ku helaysaa inaad doorashada saxdo, dalkana halista Farmaajo iyo kooxdiisa aad ka badbaadiso. Ha ka leexan waddada dhiiranaanta iyo ku dhaca, hana sugin inta yadda ama dharbaaxyo kale kugu dhacayso. Ha niyad jabin, shacabkana runta u sheeg oo mar kale taageeradooda ha lumin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa in ra-iisul wasaarihiisa uu u arko shaqsi xilligan aan la jaanqaadi karin, iyadoo ra-iisul wasaaraha tan iyo markii xilka uu ka eriyey 7 xubnood oo ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka uu wajahayay culays badan oo uga imaanayay dhinaca villada. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay waxay ka shireen xaaladda adag ee maalmihii aynu kasoo gudubnay ka taagneyd magaalada Boosaaso. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya, Aadam Abdulmowla, ayaa war ka soo saaray xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Aadam ayaa sheegay in wax laga xumaado uu yahay dagaalka Boosaaso oo sabab u noqday barakaca kumanaan ruux.
Oo lagu dul dagaalamay, iyadoo xaaladda la joogo ay tahay mid isbeddelka cimilada salka ku haysa. Hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay ayuu sheegay inay diiwaangelinayaan kumanaan ruux oo isaga barakacay guryahooda kadib markii cabsi ay ka muujiyeen in hubka ay isku adeegsanayaan labada dhinac saameyn uu ku yeesho. Saraakiil ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalli ah ayaa diiwaan geliyey xogta barakacyaal ku sugnaa magaalada Boosaaso oo dib u sii barakacay maadaama uu saameyn ballaaran ku yeeshay dagaalkii labada dhinac u dhexeeyey. 70,000 oo ruux oo ah dadka reer Boosaaso oo u dhigma 40% ayaa dib uga barakacay guryahooda xaaladda oo marba marka ka dambeysa cabsi ku dhehneed awgeed. Waxa aan walaac ka muujinaynaa dadka ka barakacay deegaanka magaalada Boosaaso oo saameyn taban ay ku reebtay noloshooda. 40% dadkii ku barakacay magaaladaas ayaa dib u sii barakacay. Boosaaso waxa ay horey u martigelisay 70,000 oo ruux oo halkaas u soo barakacay siyaabo kala duwan, ayaa lagu yiri. Ciidamadii magaalada ku wada sugnaa ayaa wararku ay tilmaamayaan ee isku horfadhiyey xaafado ka tirsan magaalada in la kala qaaday, iyadoona xabad joojin ay mar kale halkaas ka dhaqan gashay. Isimada ku nool deegaanada Puntland ayaa xabad joojin kala dhex dhigay labada ciidan, iyadoo loo sheegay ciddii mar kale dagaal bilowdaa in loo aqoonsanayo qaswade. Waxaa dib u bilowday isu socodka dadka iyo gaadiidka, ganacsiga xaafado maalmihii aynu kasoo gudubnay ee adkeed in xitaa lagu dhex socdaalo. Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa sheegay inay rajeynayaan in nabadeyntu sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqan gasho, wuxuuna ugu baaqay ganacsatada iyo bulshada in ay si weyn uga feejignaadaan xilligan in la huriyo colaadaasi. Siyaasiyiin badan ayaa ku eedeynaya waxgaradka deegaanka inay yihiin kuwo ka shaqaynaya in gebi ahaanba ay mar kale colaad halkaas kasii horto, iyadoo siyaasiyiinta eedeeyey dhaqanka uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland ahna senator cusub oo haatan dib loo doortay, Cabdiraxmaan Faroole. Jubbalandna haddii aynu eegno, waxay wax ka bedeshay doorashadii laga sugayey, iyadoo kuraas yar ku daafuraysa doorashadeeda. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa shaaciyey jadwalka doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee lagu dooranayo maamulkaasi. Lixda kursi ayaa ka mid ah 14 kursi oo dhowaan uu sheegay guddiga doorashada in sida ugu dhaqsiyaha badan uu qaban doono doorashadooda, waxaana ay kala yihiin lixda kursi ee hadda lasoo hormariyey Hob 82, Hob 108, Hob 113, Hob 134, Hob 203 iyo Hob 217. Doorashada lixdan kursi ayaa dhacaysa 28-ka Disembar oo ku aadan toddobaadkana soo aadan. Sida uu guddiga sheegay, waxaa sidoo kale la bilaabayaa diiwaangelinta sida ugu dhaqsiyaha badan ergada iyo xubnaha u tartamaya kuraastan. Axmed Madoobe ayaa raacay wadadii madaxda maamul goboleedyada kale ee ah doorasho si caajis ah ku socota oo aan la ogaan karin xilliga ay dhammaan doonto, laakiin waxaa la arki doonaa Axmed Madoobe inuu u cadaalad fali karo dadka deegaanka iyo in kale. Sidoo kale waxaa aad iyo aad muhiim u ah xilligan inay aad iyo aad markaasi usii badanayaan tuhnada la xiriira in madaxda maamul goboleedyadu ay doonayaan qas iyo fowdo inay abuuraan, iyadoo marba marka ka dambeysa hoos ay usii dhacayso rajada laga qabo in doorasho xaq iyo cadaalad ah ay gebi ahaanba ka dhacdo dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa weli aan tallaabo qaadin dhinaca Puntland iyo maamulka Hirshabelle oo looga fadhiyo doorasho wadar ogol ah inay qabtaan. Dhinaca kale, khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddii aan dib ugu laabano, siyaasiyiin badan oo horey mucaarad u ahaa ayaa hadda u muuqda in ra'iisul wasaaraha dagaalkiisa ay u xeedxeedanayaan. Kuwo muxaafid ahaana waxay u muuqdaan in ra'iisul wasaaraha difaaciisa ay u xeedxeedanayaan. Soomaalida maadaama nidaamkooda uu ku dhisan yahay habka qabiilka ayay dad badan u arkaan in khatar badan ay jirto, islamarkaana waxa ay soo jeedinayaan arrimo kala duwan oo la xiriira in dagaalkan haddii aan la qaboojin dowladnimada Soomaaliya dib u dhac weyn uu ku imaan karo. Dhowaan ra'iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu Magaalada Baydhabo ka sheegay in xitaa caawinaad ay weydiisteen beesha caalamka loogu jawaabay marka hore doorashada qabta oo soo dhammaystira, kadib waan idiin caawinaynaa, laakiin iyadoo doorashada aan la qaban waxaan idiin qabanayna ma laha. Mashaariic kala duwan oo dowladdu ay ka heli jirtay beesha caalamka ayaa istaagay sabab la xiriirta doorashada, mana jirto waddo muuqata oo hoggaanka Soomaalida ay ugu dhiiranayaan in doorashooyinka gebi ahaanba ay sidoodii ku qabtaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.